Hadalkayga, qodobkayga fahma. Waa waxaan isu fahmi lahaa. Adii leedi maalin walba dabaqoodhi baa tahay oo Dhulbaantu dabaqoodhi. Yaa dabaqoodhiya? Ma ninkan waxaan u sheegayaa dabaqoodhiya, mise anaa dabaqoodhiya, mise kanaan anigu runta u sheegayo oo waxa kale ka hadlaya? Waa la yaab. Calaa kulli xaal, say doontaa iska noqoto.
Dhegeysanne.
Hadduu doono maamulku ha iska aamuso.
Hadalkan ha ku noqnoqon, dadka kale hala siiyo. Maxaa khaldan? Maanta dhan maadaan ku dhegeysananaa.
Niyo aarka baryaanow, niyow garaadkiina sawirkiisi baad wadataa. Adiga waan kaa shakisanahay adiga horta.
War aama haddaba, aama.
Hadalkaaguna ma wanaagsana.
Horeba lagugu xaman jira wax dadka hadalka u day waa runtiis.
Hadalkaaguna ma wanaagsana, garaadkiina waa wadataa.
Aniga mar ii daaya.
Yaa anigu ma fahmin dee sheekada.
Intiina kale rag baa jira, aniga mar ii daaya.
Bal waaya hadal.
Bal gabadha iska daa, anagaa Maraagay ku soco.
Sug, sug, inaadan hadal. Hadal bal adugu, bal waaye garweynow, hadal adugu. Aarko.
Maraagay ku soco, maraagay.
Bal hadal.
Waa gabadha.
Haye, anaa hadlaya horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay UK iyo inta meesha saaran.
Kaa qaada xabib, soo dhow.
Horta nimanka dhintay oo tacsiyadeynaya. Inaa lilaahi maa aqada walahu maa cadaa wakulli shayin cindahu biajali musama. Ilaahay ha u naxariisto Rabbi subxaana watacaala. Nimanka masaakiinta oo gacan ka xaqdaran baa dishay, toodii baa gashay. Ilaahay baa qadaray, iyagaana kolley meesha tegay oo lugahooda ku tegay. Naftuna meesha ay ku dhimanayso iyadaa tagto, waa biayaarda tamuuto. Ilaahay baa sheegay, nafina ma oga meeshay ku dhimanayso. Inta cadow soo weeraray dhulkoodii looguma imaan, laakiin sida aan wararka ku helayo meesha ay tageen waa meel uun dadkaasi joogeen. Dadkuna dee colaad baa ka dhexaysay. Labadaa ninoo halkaa ka hadlay iga horreeyey. Horta ninkaas haddeer hadlayay hadalkiisu ma ilama fiicnayn aniga, laakiin ninkaa hore hadalkiisu waa saxsanaa. Sidan wuxuu sheegayay inankanu leeyahay qolaa la ataagayo reer hebel marka wax laga dilo dadka kale waxaad muddaa inay dugsanayaan iyo waxaana anagu kuma arag intii hadda dalka aanu joognay oo dhibtu ka dhacaysay oo waxaan iska dhaceen. Meeshii wax lagu dilo waa meeshii kale. Haddii ay saasiba dhacdo ay jirto xitaa, dee cidda la dilay wuu garanaysaa. Wuxuu yidhi inaa magaciisii nimay ku yartahay ku yaraysaa. Cidda la dilay waad garanaysaa. Haddaad adigu sidaa horgalnimadii hore lagugu xaman jirayna, dee mooji koley hadalkaagu dalab buu lahaa. Firdhiye waxaad ka doontay anugu ma garanayo. Firdhiye gaashaan buu haystaa, ciidan buu haystaa, SC rag baa u dagaalama 25 jira adeer qoraxdaa ugu googo'ay. Nimankana toodii baa gashay. Ma qadaadku indha ku leeyahay oo nin waaraadkiisa kaxaysto dhuxul doontay buu ogyahay. Firdhiye muxuu khaladka ku leeyahay? Ajal iyo maxay toy qof tiisi gashayna cid baa ajin kartaa ma jirto. Nin baa waxaa la yidhi hebel buu ku caayay suulaa walba col baan nahay. Nimanka dadeena walba col ahayn baa dilay. Iminkana inagu waxaynu kaga duwannahay iyaga, waxaynaan u kaba gashan gaadi oo inaga dee wax kastoo inaga maqan dhulkeena inaynu difaacano, ila qofka hadaf buu leeyahay. Iyaguse waxay ku talagaleen wixii ay gaadi ku helaan iyo wixii ay maxay toy ugaarsan karaan bayna ugaarsadaan. Waaraadka yaraa qoronqorada ahaa dhuxusha berri waxay doonayaan inay soo dhigaan shaashadaho yidhahaan Dhulbahanta makiiniiba. Marka nin daad qaaday xumbo cuskay baa layidhi. Nimankaana toodii baa
Ma gaari bay kaxaysteen? Bal horta programka noo dulmar bal maraaga.
Gaari bay kaxaysteen iyo qoryo gaariga saarnaa, ilaa saddex qori, laba qori, kolley laba waa hubaa inuu mid ahaa garamaayo. Oo gaariguna dhuxul baa lagu doonay, waaraad buu ahaa, gabadh baa lahayd reer Lasaanooda. Nimankaana laba way dhimatay, mid geeridiisa weli lama caddayn. Adigu war kolley hadda cad oo laga bixiyey inuu nool yahayna lama soo sheegin. Marba waxaa laleeyahay waa nool yahay iyo waa haynaa qolashii Sacad Yoonisa soo hadlay wax saasa, laakiin labadaa kale way dhinteen iyaga, Allah u naxariisto. Waana dee raggu waana dhiman jiray, waana dhimanaya oo dee hadda waaba mid ka badan la rabaa in lagaa dilo hadday dee u suurta gasho weeye. Marka waxaa fiican inaan
Maa walba kuraa naga dhacay, walba birta la iska aslayay.
Haa, maa walba caana laysu lisay.
Laba nin baa dhimanaya, saddex nin baa dhimanaya,
Ay heli karayaan ha helaan oo ha dilaan.
Birta la iska aslayay.
Garad. Marka hadalku waa intaa. Asalaamu calaykum warahmatullah.
War aad baan idin salaamay. Aar miyaa iga horreynaysaa?
Haa, wax yar ii kaadiya. Waan sugayay maanta oo dhan. Anigu waxaan doonayaa hadalka in la qaybsado, marba qof aynu dhegeysano, in hadallada laisku turtuuro ma rabo. Arrintanna waa arrin muhiim ah inaynu ka hadalno. Horta maanta inagu dee jife iyo qabiil ma nihin, maanta qaran baynu nahay. Ciidamadeenu waa ciidamo dawli ah oo isku dhafan, mishaar bay qaataan, waa ciidamo maamulka SSC Khaatumo ah. Gaadiidkeenu sidoo kale, awoodeenna iyo difaaceenna waynu midaynay, dad midaysan baynu nahay. Maanta reer iyo jife iyo adigu gurigaaga difaace iyo lama joogo. Sidaa inaynu u hadalnana ma aha. Waynu soo aragnay jifi jifi iyo inaynu kala qaybsanaano.
Waynu ognahay rag badan baa inagaga maqan sidaa jifida iyo kala qaybsanaanta waa tallaasacaanood lagu haystay laguna yimi, cadowguna tii buu doonayaa. Arrintan iyo arrimaha soo noqnoqday midnimo un baynu kaga bixi karnaa ee jifi jifi kagama bixi karno. Caqligu waa inuu shaqeeyaa, maaha inaynu dib u noqonno, aynu ku noqonno meeshaynu ka nimi. Eeg, waxaa la yidhi qofka, waxaa la yidhi markuu waalan yahay wuxuu sameeyaa wixii buu ku celceliyaa si uu u helo mataqaana natiijo kale oo ka duwan. Marka haddii aynu guul ka raadino waxaynu soo marnay, dad doqomaa baynu noqonaynaa, dad waxaynu noqonaynaa caqligu fadhiyo oo mataqaana aan aragti lahayn, sida Isaaq oo kale. Hadda Isaaqu Gooja Cadde way ku jabeen, haddana dagaal labaad bay soo qaadayaan. Taas waa nacasnimo weeye. Marka Dhulbahanta waa inuu midnimadiisa xejistaa. Waxyaalo badan baa imaanaya khaldamaya haddii dagaal lagu jiro, dhimasha waa imaanaysaa. Dagaal baynu ku jirnaa, dagaalkiina ma dhammaan. Haddii laba iyo saddex lagaa dilo, si gaadmaa lagaaga dilo, macnaheedu maaha in lagaa adkaaday, macnaheedu maaha inaad isdhiibto, macnaheedu maaha inaad mataqaanaa calaacasho tiraa waa lay dilay. Waxaasoo dhan waa laga wacan yahay. Inagu ma calaacalayno, mana ooyano, dhaqankaana ma lihin. Inagu waynu aarsannaa. Iidoorka waxaynu kaga duwannahay, iidoorku way calaacalaan, way ooyaan, waxay yidhaahdaan "Anigaa garanaya waxa layga dilay." Waad arkayseen media se uga wada barooranayeen tolaayaya Isaaq. Inagu waxaa ma naqaano, Dhulbahantaan nahay. Dilkana waynu u dhalannay. Dee qofka biniaadanka waa la dilaa ama waa noolaadaa, wax u dhexeeya ma jiraan. Nimankana dagaalka hadda bilaabaan baan idiin sheegaya, ama dagaalka hadda socda. Dagaalku horta waa laba nooc, Dhulbahantow, inaa wax fahantaa baan fiican. Midna waa hoos ka sii, midna waxa weye dagaalkan bareeraha ah in lagula bareero. Bareeraha idoor inagagama adka oo ma dagaalami karaan, iyaguba waa ogyihiin, way kaa lexleexanayaan. Marka qorshay degeen, qorshaha degeen waxa weye gobolka Sanaag in maalin walba dhibaato laga sameeyo, maadaama ciidankeeni iyo dowladdeeni ee gobolka Sool awoodda saareen. Sidaa darteed waxaa la rabaa in mataqaanaa Sanaag maalin walba hoos ka sii dagaal la yidhaahdo. Haddaba innaga maxaa laynagaga baahan yahay? Waxaa laynagaga baahan yahay inaanan og keliya inaan dul fadhin, laakiin Sanaagna in ciidan la geeyo. Ciidanka maxay qabanayaan? Ciidanka waxay qabanayaan marka ugu horeysa, hadday arkaan qof Isaaq ah, inay toogasho ku dilaan, ama geel ha la socdo ama qori ha sito. Waxa ku dilaya ma aha ciidankooda keliya, xitaa shacabkoodaa ku dilaya. Isaaqu waa waslad xaaraana weeye oo Soomaali lagu soo dhex tuuray. Hadda ninka yoocada isku soo sawirayey, dee nadwo buu Garawa kasoo akrinayay. Maanta ninkaynu ka hadlanay, haddana garhku intaasuu leegyahay. Kuwa masaajidada ku jira noocaasa garhku intaasay wada laaleegyihiin, diinta way yaqaanaan, haddana Muuse la fikir yihiin. Dadka sida keliya lagaga adkaan karo ma aha inaad tiraahdo waa Garxajisoo nabad buu rabaa, waa bici, waxaas iska daa, waa munaafaqad weeye. Ciidanka ugu badan ee iminka lasoo aruurinaya Garxajis baa u badan, Habar Jeclo sidoo kale, hal reeroo Isaaqa kama maqna, Arab baa ku jira. Waxa weye Gabile baa laga soo aruurinaya iyo Xarshin iyo Etoobiya salkeeda, waa ka warhaynaa. Dhulbahaanta waxaa looga baahan yahay inuu dagaalka u midoobo, inuusan badbaadin oday geel jira ah, inaanan badbaadin maxaa la yihahdaa inan yar ama inan yar, in mataqaanaa ciidankeenu toogasho ku dilaan. Taas waa qodob. Qodobka labaadoo la rabana waxa weeyaan ciidan in la helo guurguuro magaalooyinkooda taga oo dabka saara oo qaxiya, cagafya geliya nimankan. Midda kale, innagu waxba maynaan yeelin, eeg, dhulkoodii maynaan weerinin, waxba kamaynaan dilin. Arrintu marka haddii halka taagan tahay, dee nimankan waa niman kibirsan wey. Ninkan hadduu kibirsan yahay, waa inaad gaarsiisaa heer uu ku baryo, heere nabadda baryaan waa in la gaarsiiyaa. Sida keliya ay door oga adkaan karno ma aha inaynu nahay difaac baynu nahay, marka wax lanagu soo tuurayno iska difaacaynaa. Difaac dagaal ma aha, difaac keliya dagaalku ma aha. Dagaalku difaac iyo weerar buu leeyahay. Marka weerarku bannaan tahay waa inaad og tahay difaaca sidoo kale. Laakiin inamadeeda waxaan ku haynayaa oog duleedkeeda oo waxa weeyaan haddii laysoo weeraro waa dagaalamayaa, taasi ma shaqaynaysa haddeer. Wadada keliya inoo bannaan, kuwa oog jooga tuutaha qaba horta waa inaynu ka bilownaa, ilaan waxay meesha u joogaan oo isku arursanaya inay inaga ina laayaan. Marka inagu waa inaynu iyaga laynaa si ay uga cararaan oog. Waa inaynu Caynamo weerarnaa si Caynamo looga cararo. Burco waa in laisla tagaa. Burco marka laisku waraysto, iyo door dhinacyada iska eegayaan, waxay leeyihiin Caynamo waana laga haystaa, oogna waana laga haystaa. Wallaahi inigo xalku nabad unbuu ku jiraa, nabadda saasay ku imaanaysaa. Laakiin nabaddan Dhulbahanta baryayo iyo waa isdifaacaynaa iyo maxaabiis baa intaa qabanaa isimada u geenaynaa iyo isimadana nabad ka hadlaya, dee Dhulbahantoo dagaal uma soconno. Ma been baynu isku sheegnaa?
Ah, soo kufi.
Diyaar uma nihin Dhulbahantow. Dhallinyaradaana yaana meesha ku layn, dhul guryaheena aynu ku noqono ama deenu dagaalana sidii raggii. Maxaa khaldan? Waa maxay dhaqankan aynu wadno maalin walba? Maalin walba waxa weeye hoos baa lagaa siinay, waa hoos eeg, hoos kasii baa socota. Dadku see wax u fahmaan? Meeye waxgaradkeennii? Meeye maamulkeennii? Meeye ciidankeennii? Dee hoos kasii baa socota, hoos kasii baana ka xun dagaalka bareeraha ah. Innaga maxay inaga hortaagan haddaba? Aayadda Qur-aanka iga hortaagan baa raba anigu inaad ii akhrisaan.
Ii sheega, ila wadaaga. Waxaad ugu tirahdeen shareecada, war shareecada Islaamka waxay ku tiri alcayn bilcayn, alyad bilyad. Nimanka ma nabad baynu ka haynaa? Waa maya wey. Haddaba waa inaynu feejignaanaa. Geelooda ma daaqi karaan dhulkeenna, geelooda looma celin karo. Wixii soo luma oo qori sita iyo wixii noo yimaadaba aynu birta ka asleyno. Waagaynu nabad qaadanno baynu isbixinaynaa. Maanta laysma bixinayo, shacabkeennii bay laynayaan, inama bixinayaan. Sababtay iyagu u bixinayna may noo sheegi kartaan? Dhulbahantow, Dhulbahantow, rag badan baa nooga maqan dadka noocaana, aynu la dagaalano. Anugu taa un baan leeyahay, wax kalaa Dhulbahanta farayaa ma jirto.
Waa mahadsantahay.
Garaad Cali, waxaan leeyahay garaad, ummadda dagaal ugu baaqa, isimadu meediyada ha yimaadaan, Dhulbahanta isdifaaca kaad aragtaan halkaa ka calaamadiya. That's it. Madaxweynuhu iyo maamulku hadduu dagaalamayo iyagaa choice-ka leh, laakiin shacabka SSC Khaatumo ee miyi meel walba jooga, cid walba ay dhegaysanayso, qoryihiina qaata. Iidoor sharaab biyana kama cabi karaan dhulkayaga, mana imaan karaan. Gaari iidoor leeyahayna lama arki karo. Waa in laga dejiyaa, la gubaa, iyagana waa in halkaa laga toogtaa. Dagaalka waa in la wada galaa. Anu taan baa ku baaqaya, anigu waddo kala Ma jirto.
Waa mahadsantahay, Muudi. Yaa ku xiga?
Ah, wax yar baan dhahayaa, waa idinka
Farxaan baa ku xiga.
UK ma qaataa? Update baa ku siinayaa.
Bal ku soco bal.
Fasiida Darwiish.
Horta UK waa ku salaamaya adiga asxaabtaadaba, inta kor saaran, inta hoos joogtaba. Gaadhiga ma aragtay muud iyagu intay inoo yimaadeen inama diline, wiilasheenu iyagoo lugeynaya iyagaa xuduudkeena intay ka baxeen nimanka guryahoodii ugu tegay. Horta taa qabso.
Saasaa maqlay. Aa, saasaa maqlay, ku
Ma maqli jirtay qabrigu ma socdo, qofkiisaa socda? Iyagaa intay tageen oo xuduudeennii ka baxeen oo dhulkeennii ka baxeen, malag inuu waday buu nimanka guryahoodii ugu tegay.